Ee garaadka waxaanu odhan lahayn waad mahadsantahay inuu yidhaahdo ha laqa qabto ciddii fidmada waday. Garaad, waad ku khasban tahay 60 kilomitir iyo 40 kilomitirba gurmadkaaga ugu dhow. Waad ku khasbantahay ciidamada Somaliland iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaad u hoggaansato. Waxaana uu kuu sheegaynaa, xalka iyo nabadda Somaliland qof diidi kara oo ka dulboodi karaa ma jiro. Balaayada qof jecelina ma jiro. Dhiig islaam in la daadiyana ma jecelin. Laakiin keliya waxaan idinka digaynaa, nabad baa ballan qaadeen, nabaddaa aa ballan qaadeen caruurtiinna ha laga helo shiidka tuuraysa oo caruurtayadaasu nabad ha noogu. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Ilaahay baa mahad kelidii le subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan soo kiciyoon ka hadlaya hadalkii garaadada uu hogaaminayay maanta, hadalkooda Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, garaadka Ugaaryahan, oo uu ka hadlay nabadda gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo inay diyaar u yihiin, isagoo ku afgobaadsaday beesha Harti. Anigu hore ugama hadal beesha Warsangeli, hadal xume horena igagama tegin, haddana iga tegi maayo. Ujeedkayguna maaha qaybinta garaadadu iyagu sameeyaane, waxa weeyaan ujeedkaygu xaqiiqada gobolka Sanaag ka jirta iyo arrimaha dhabta ah ee garaadka hafkiisa ka soo baxay uu yidhi nabadii waanu qaadanay. Horta nabad anagu diidi mayno, horena uma diidin, balaayada albaabkeedana maanu qaraacin. Cidda balaayada garaadow, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaanow, bilowday waa la garanaya. Yeelkeedii haddaad tidhi maanta adig iyo garaadadii kula socday nabad baanu qaadanay, annagu nabad cidda diidda ma nihin. Hal baa ku seegay, aniga sii seegi maayo. Afka dadkaygan ku hadlayaa, afka dalkaygan ku hadlayaa, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland afkeedan ku hadlaya. Waxaan rabaa halku seegay inaanay sheeginoo halka ku seegay wuxuu ahaa inaad dhalintaadii iyo dadkaagii rabshadaha waday iyo balaayadaa dhacaysa ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ka timaada, horta dadkaagaa waday inaad u sheegtaabay ahayd oo joojiya ku tidhaahdo. Laakiin cid baad eedaysa, ciddaad eedaysayna waxaad ilowday indhugooda aada adigu baaq u dirsanaysa. Inanka Gabiley ka yimaada, Garaad Cabdulaahiyow, awow wuxuu la mid yahay inanka Gaarisa iyo Garoowe ka yimi ee gurmadka Laascaanood ku yimi ee dagaalamay ee wixii aynu wada lahayn aad maanta nabadda ku doonaysid shalay isagu ka dagaalamayay burburinay. Gobolka Sanaag baad, gobolka Sool baad sheegataayoo degmaad ka degtaayoo degmada Laascaanood baad degtaa iyo Xudun oo aada qeyb ka degto Sacad Yoonis kula dego. Runtaa laysu sheegayaa, inanka Gabiley ka yimi anaa ka wakiila. Inanka Gabiley ka yimi laba sababoodba gobolka Sanaag waa u joogaya, haddaan kuu sheegay labada sababood oo u joogayo. Mid wuxuu waa sarkaalka ciidamada qaranka ugu sarreeyun baan u arkayay inaad ataagayside. Waxaan ku leeyahay wuxuu awood u haystaa oo u dhaartay inuu dalka iyo diinta iyo dadka difaacayo. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda annagu ciidanana maanu samaysan, gurmadana kamaanu gelin, qarankaanu amnigiisa gobolka u daba fadhinaa. Caruuraha dhagaxa iyo shiidka tuuraya maalin walba fidmadiisa abuurayana, taliyow, waad ku joogaysaa ciidannimadii iyo qarannimadii aada u dhaaratay, adiga iyo ciidankaagu idinkaa mas-uulka abaan leeyahay. Degmadii Ceergaabaana afkeeda ku hadlaya. Halla waxaan uga noqonayaa garaadka uu hilmaamay gobolka Sanaag baa uu yaal in badan kusoo celcelisa, waxba Harti ha isku xoqin. Warsangeli iyo reerka Isaaq la yidhaahdo ayaa gobolkaa majority dega. Shan degmo doorasho uu gobolkaasu leeyahay: degmada Ceelafweyn, degmada Garadag iyo degmada Ceerigaabo Waa saddex degmo oo reer Sheekh Isxaaq leeyahay: Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Sacad Yoonis baa dega. Waxaa la dega dad kale oo ay xilfi wadaag yihiin. Labada degmo ee kale reerka Warsangeli la yidhaahdo, waanu gobolka Sanaag wada degannahay, ayaa degan. Degmo kuma lihide, tuulaad ku leedahay, Garaad Cabdulaahow. Ceer Gaabana awoowe maadiman, laakiin xigaala baynu nahay. Degmaduna gobolkay, tuuladuna gobolkay ka mid tahay. Haddii tuuladaadaas aada degaanka degmada Ceergaaba nagula wadaagtay oonu kaa ogolaanay, rabshada cidda wadda ee halkeedu ku seegay waxa weeye dadkaaga awow. Hadalkuna runtii caddaantuu lagu kala dawooba, lagu kala bogsooba. Miihi shakhsiyad doonaysa in gobolka Sanaag balaayo iyo burbur iyo xaalad iyo dhibaata ka dhacdo, laakiin waxaan doonayaa in dadkaa aynu leenahay ee inaga dhaxaya ee isdhalay ee isku dhiiga isku qaranka ah dowladnimadooda iyo sistamkooda loo daayo. Cashuurtaa la qaadaya, ciidamaa meesha jooga, nabadooda dadka la sugaya, cadaalad ku ilaaliyaanu leenahay, sinaan dadka ugu shaqeeyaanu leenahay. Barasaab gobol baa gobolku leeyahay, maayir degmo buu leeyahay oo caasimadeed. Maamulka iyo administrationka ha looga dameeyo, wixii halkaa yaallana ha laga daayo qabyaaladda iyo qoqobka. Qabyaaladi waxay tartaa iska yar. Degmada Laascaanoodna dhibaatadii aa ka samaysay, niman yaho awowayaal, waa ogna. Ummaduna inay runta isu sheegto, caqliga saxda ay shaqeeyo wey. Anigu waxaan qabaa inaanan la baryin. Niman baan arkayay xildhibaanaa ole garaadka oo ku mahadsanya. War kuma mahadsana ee garaadka waxaan odhan lahayn waad mahadsan tahay inuu yidhaahdo ha laqa qabto ciddii fidmada waday. Garaad, waad ku khasban tahay, 60 kilomitir iyo 40 kilomitirba gurmadkaaga ugu dhow. Waad ku khasbantahay ciidamada Somaliland iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaad u hogaansato. Waxaana uu kuu sheegaynaa, xalka iyo nabadda Somaliland qof diidi kara oo ka dulboodi karaa ma jiro. Balaayada qof jecelna ma jiro, dhiig islaam in la daadiyana ma jecelin. Laakiin keliya waxaan idinka digaynaa, nabad baa ballan qaadeen, nabaddaa aa ballan qaadeen caruurtiinna ha laga helo shiidka tuuraysa oo carruurtayadaasu nabad ha noogu seexato. Waa la isdaynayaa, system baa inoo dhaxaya, waa system cadaaliya, waa maxkamadaa dalku leeyahay, haddii sharci fulinta iyo dejinta iyo garsoorkiiba waa ka shaqaynaya gobolka. Systemka aan ku wada shaqayno, aan ku wada joogno, degmadana ha lagu wada joogo. Dadka reer Somaliland ee magaalada Ceerigaabo degan ee jooga, annagu rabshad walayaal ma nihin, annagu balaayo ma rabno, annagu dhiig islaam oo daata ma rabno. Laakiin haddii dee laysteyn waayo oo la kala xishoon waayo, dee waa la kala baqaya. Waxaan leeyahay nabadda garaadadu ku dhawaaqeen mid barya ku imanaysa maaha, mid layska baryeeyana maaha, Isaaq in loogu hanjabana maaha. Ninka reer Sheekh Isxaaq meeshuu jooga, meeshuu doona ha jooge, wuxuu la mid yahay inamada Gaarisa iyo Garoowe gurmadka kaga yimi ee Laascaanood yimi ee ku dagaalamay ee dowladnimadii iyo sistamkii inaga dhexeeyey burburiyey ee lagugu daayey ee lagugu ixtiraamay. Inaad dadan dalka u dhalan keento ay ku dagaalamaan, inaad Al-Shabaab ku soo hoyso, wax walba waa lagaaga dulqaatay. Wariyo maanta tan laysaga dulqaadan maaye. Halkaa idin seegay ee ah inaad dhallinyaradiina u sheegtaan dhibaatadaas hadday ka timaado, xeer inooga dhiga. Annagu ballan weeye, waa la qabanayaa, waa la xidhayaa. Ciidankana waxaanu leenahay waa u fasaxantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin? Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin?